بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: أحكام درس العلوم الشرعية. Muqadimadii baanu ka soo baxnay Jamaal uddiin Alqaasimi ou lahaa kitaabka sulbigiisii ama risaaladii nafteedii buu hadda inta ka bilaabaya. Risaaladaasaan hore usoo sheegnay musanifka Jamaal uddiin Alqaasimi inuu ka soo ikhtisaariyey kitaabkii Alimaamu Nawawi ou lahaa oo Majmuuc oo Sharxulmuhadab ah, inuu ka soo khulaaseeyey oo ka soo saaray muqadimadiisa, kitaabka muqadimadiisa keliya. Macnaha muqadimadii oo dhan ma uusan wada qorin, laakiin intii uu is yidhi zamankan ay munaasib u tahay waqtiguu noolaa ayuu shiikhu soo qaaday. Marka darsiga ugu horreeyey weeyaan kan. Wuxuu leeyahay: axkaamu darsi alculuumi asharciya. Hadda darsidan waxaa loo jeeda axkaamu darsi marka la leeyahay waa tacallum waay. Axkaamu tacallumi alculuumi asharciyati iyadoo adoo yiroo kale waay. Culuumta sharciga ah barashadeedii xukumkii ay lahayd ayuu meeshaan noogu sheegaya. Darsidu waa bimacnaa tacalumaa la yidhaahdaa. Musanifku wuxuu leeyahay: anwaacu alculuumi asharciyati laa tucaddu. Culuumta sharciga ah mid la soo la tirin karaa ma aha noocyada ay leedahay, anwaacda ay leedahay alculuum asharciya wax la koobi kara maaha tiradeeda, aad bay u badan tahay buu ka wadaa. Wa fii axkaamihaa waxaa ka mid ah anwaacda culuumta sharciga noocyada ay leedahay axkaamteeda waxaa ka mid ah, waxaa dhexdeeda ahaatay buu yidhi. Wa fii axkaamihaa dhexdeeda waxaa ahaaday, xukumka dhexdiisa ahaaday, alaaatu aqsaamin, saddex qaybood ayuu yidhi. Marka saddexda qaybood oo musanifku hadda uu noogu sheegay inay tahay fii axkaam alculuum asharciya dhexdeeda ay ku jirtaahi waa axkaamta in loo qaybiyo noocyadeeda fardu cayn ama daruuri la yidhaahdo. Fardu caynka laftiisa daruuriyaat la yidhaahdaa, furuud alacyaan waa addaruuriyaat weeyaan. Kan labaadna waa furuud alkifaaya. Nooca labaad fardu kifaaya la yidhaahdaa, isagana furuud alkifaaya waa xaajiyaat baa la yidhaahdaa. Kan saddexaadna waa annafl buu yidhi, oo isagana nawaafisha hadda loo jeedo altaxsiiniyaat. Marka daruuriga waa waxa lagama maarmaanka ah, fardu kifaayahana waa wax yacnii qolo hadday samayso qolada kale aan loo haysanaynin, nafliguna waa dheeriyo taxsiinaadaa la yidhaha, waa shay laisku qurqurxiyo, qurxintii un weeyaan nafliga, sidaasuu u jeedaa. Marka culuumta musanifka darsigeennan saddexdaa inay u qaybsanto unbuu noogu sheegay, laakiin siduu sheegayba anwaacu alculuum asharciya laa tucaddu, way tiro badan tahay. Bal taqsiim kale ayaa jiro oo culuumtan markii la fiiriyo biictibaari ghaayatiha, barashadan maqsadka laga leeyahay markii la eego, waxay culammadu u qaybiyaan laba nooc. Waxay u qaybiyaan laba nooc, inay yidhaahdaan kan koobaad culuum naafica tusaki alnufuus wa tudhibu alakhlaaq wa tuslixu alcaqaa'id, cilmi oo qofka saaxibkiisa wax taro oo naafica, yacni culuumta nafta lagu sifeeyo, akhlaaqdii lagu tahiro, caqaa'idkii iyo mucaamalaadkii khayrkii, acmaashii saalixada ahayd. Taas waa qeybta koobaad. Marka waxaa soo gelaayo alculuum asharciya kulligeed baa soo gelaayo. Markii sidaa taqsiimkaa la yidhahdo, labada qaybood laga dhigo, culuumta sharciga dhammaanteed waxa waye caqaa'idkii bay tasxiixini, acmaashii bay tasxiixini, akhlaaqdii bay tasxiixini, naftii bay tahiraysaa. Marka waa culuum naafica la yidhaahdaa oo muthmir ah, waa culuum shariica iyo wax alla wixii culuum shariica ay u kaalmaynayo, sida barashada luqada carabiga ah oo kale, lanna naxwadii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo markaad culuumtaas aaddo waxay u kaalmaynaysaa culuumta shariicada ayay u kaalmaynaysaa, iyadana waa culuum naafica lagu tiriya. Qeybta labaad ee culummada ay u qaybiyaan waa culuum aanan looga qasdaynin intii hadda aan soo sheegnay. Caqaa'id inay tasxiixiyaan loogama qasdo.
Looguma qasdaahi maaragtay akhlaaqda inay toosiyaan, naf inay taskiyeeyaan oo tahiraan, waxaasoo dhanba loolama jeedo. Waxaa looga qasdaa oo keliya culuum oo adduunka keliya qofka anfacayso, culuum oo dunyawi ah, saaxibkeeda anfacayso, adduunyada ku anfacayso, sida maalan sanaacaadka oo kale, in wax la barto, sanaaca la barto iyo wixii la mid ah, waa shay oo qofka naftiisa anfacayo, laakiin culuumtii sharciga ka mid ma aha. Iyada nafteeda waxaa la yidhaahdaa culumtaas sancadaad oo inaa aad ku noolaato oo su-aasha dadka aad kaga kaaftoonto aad barato, waxaad ku shaqaysan lahayd oo bani aadamka aad kaga kaaftoomi lahayd baryadoodii iyo inaad sacab u horsato, waxay noqonaysaa markuu qasadkaadu sidaasoo kale ou noqdaa, wuxuu noqonayaa culumta naafica ah ee muhmirka ah oo culuumu shariicadu soo dhexgelaya, halkaasoo kale u gaari karaa, leanna qasadka qofkaa la fiirinaya inuu diinka u kaalmaysto, cibaadadiisa iyo taacadiisa u kaalmaysto, bani aadam kaga kaaftoomo su-aashiisa. Markuu maqsadkaa sidaas uu yahay, culumta naafica ee muhmirka ah ayuu ka mid noqonaya. Laakiin haddii uusan qasadkaa lahayne, keliya iska noolow maqsadkaada uu yahay oo niyaddaada aysan ku jirin, yacni waxyaalahan u kaalmayso diinkii iyo khayrka u kaalmayso ayan kugu jirin, culumtaas waxay noqonaysaa culuum dunyawiya maxda, culuum adduunka oo keliya ayay noqonaysaa. Yacni waxyaalaha Ilaahay uu bani aadamka siiyo waa laga ajar siiya, waxyaalo badan baa laga ajar siiya. Hurdadaada haddii aad ula qasado inaad cibaadada Ilaahay u kaalmaysato oodan ka caajisin, hurdadaada waa laga ajar siinaya. Xadiidka Imaamu Albukhaari fii saxiixi ku sugnaa, yacni Mucaad ibni Jabal iyo Abu Muusa Alashcari markay israaceen baa Abu Muuse aad u cibaadaystaa, habeenkii o dhan buu taagan yahay. Markaasuu isweydiiyey, warse adiga see yeesha? Wuu ka reebay xooga, war tartiib buu yidhi. Mucaad baa ka reebay. Markaasuu yidhi, adigu see u cibaadaysataa? Markaasuu yidhi, ama ana waxaa weeye fa anaamu wa aquum, waana seexdaa waana istaagaa buu yidhi, waa tukadaa salaatuleilkeeda. Markaasuu Mucaad wuxuu ku yidhi, fa axtasibu nawmatii kama axtasibu qowmatii, waxaan tirsadaa oo xisaabsadaa ajar aan ka weydiistaa hurdadayda, leanna markay niya saalixa ula timaado hurdadaada waxa waa laga ajar siinayaa. Kamaa axtasibu qowmatii, sida markaan taaganahay cibaadada aan u taaganahay aan ajri u weydiisanayo oo Ilaahay ixtisaab aan u weydiisanayo baan ayana u weydiistaa buu leeyahay. Taasuu leeyahay. Marka anwaacda marka culumta labadaasna waa loo qeybiyaa, laakiin musanifkeenna wuxuu hadda noogu qadiyay laba saddexdaasuu noogu qeybiyey. Alqismu alawal, qeybta hore waa fardulcayni, fardu cayn waay, yacni qof qof ayaa qofka looga doonayaa shayga inuu la yimaado. Minhaa furuudul acyaanki waxaa ka mid ah, waxaa ka mida wey. Wa yuqaalu lahaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa furuudul acyaanka fardu cayn waa la yidhahda, soo ma? Waxaa kaloo la yidhahdaa addaruuriyuna waa la yidhaahdaa, daruurina waa lagu magacaabaa, daruurina waa la yidhaahdaa. Daruuriyow maxaa tahay? Fardu caynow maxaa tahay? Ila daruuri iyo fardu cayn isku mid baan ka dhignay. Muxuu yahay marka tacriiftiisa? Musanifku wuxuu yidhi, wahuwa darsu lmukallafi maa tasixu bihi caqiidatuh watujzi'u macahu cibaadatuh watanfudu cuquuduhu wamucaamalaatuh wama laa ghinaa lahu canhu mima yatanaawaluhu wayastacmiluh. Fardu cayn waxaa la yidhahdaa ama daruuri la yidhaahdaa waa darsu lmukalaf, qofka qaangaarka ah. Mukalafka waa qofka qaangaarka ahee wuxuu samaysto khayr iyo sharba loo qorayo, laakiin markuu sabi yahay ama uusan qaangaarin waxa waaye khayr iyo shar wuxuu keeno lagu xisaabsan, loo ciqaabi maayo weeyaan. Wanaagga waa laga ajarsiin karaa, laakiin cuquubo ma laha. Marka almukalaf waa qofka qaangaarka ah wey. Darsulmukallafi, qofkii qaangaarka ahaa barashadiisa ou barto, maa tasixu bihi caqiidatuhu, waxay caqiidadiisa ku ansaxayso waa inuu bartaa. Kutubta caqaa'idka ahlu sunnaha ama kitaabka Qur'aanka caqiidada Ilaahay uu nagu baray, rasuulkiisana axaadiista uu nagu baray, culummada ahlu sunnahana ayba kutub mustaqila ay u alifeen ama kutub mushtamilahoo axaadiistii lafteeda qeyb ka mida kitaabuliimaan iyaad arkaysaa lagu qoro, qofka inuu barto caqiidadiisa waxay ku saxiix noqonayso waa muhiim, waa fardu cayn. Caqiidadeedii nin hebel baa u saarsada lagaa yeeli maayo, waa inaa caqiidadaada baratay, Allah inuu keligii yahay, cibaadada leeyahay, baryada leeyahay, tawakulka leeyahay, istiqaatada iyo isticaanada leeyahay, Asaga keliya dabxiga wax loo gowraco, cid kale waxba loogu darin, inuu qofka caqaa'idkaa saxda ou barto waa fardu cayn waay. Weliba haddana wa tujzi'u macahu cibaadatuhu, cibaadadiisana ay ku gudmayso. Marka cibaado samayso, salaaddu maxay kaaga ansixi, maxay kaaga buraysaa, inuu yaqaano uu garto waa fardu cayn waay. Salaadaada inaad baratid, mubtilaatu salaa inaad baratid, weyseqaadka wuxuu kaaga buraya inaad baratid, yacni maaragtay maxay kuugu ansaxaysaa inaad barato, waa muhiim waa. Wakadalika soonkii, xajkii, cibaadaadkii, sakawaadkii, kulli waa lagaa rabaa. Cibaadadaada waxay ku gudmayso oo idil oo kaaga gudmayso inuu qofku barto waa fardu cayn waa. Wa tanfudu cuquuduhu wa mucaamalaatuhu, waxyaalaha cuquudda ah oo aad dadka la gasho, heshiisyada aad ummadda la gelayso, beeca uu ka mid yahay, shiraha uu ka mid yahay, maaragtay cuquuddaas iyo wax alla wixii mucaamalaadka ku saabsan, waa buyuucdii iyo wax lamidka ah weeyaan. Ayadan inuu qofku barto waa laga maarmaan wey, waa fardu cayn wey. Walidaalika dadkeenna waad aragtaan, isagoonan baranin, maxaa la yidhaahdaa, buyuucdii aanan akhrisanin axkaamteedii buu tijaaro iyo business ka gelaya. Maxaa xalaala, maxaa xaraama ma yaqaan. Waatan Cumar uu dhihi jiray, aswaaqdeenna yuusan ku ganacsanin qof aanan aqoonin, maaragtay beeca aanan garanayn, axkaamtiisa aanan garanayn, suuqyadeenna yuusan ku ganacsanin buu dhihi jiray. Cumar ibn Khataab waa ka reebi jiray. Marka inuu qofku barto muxuu yacni maaragtay beecaada ku guntamaa, muxuu ku buraa beecaada, inuu barto. Cuquudda waxaa ka mid ah caqdi nikaax, nikaaxa laftiisa inuu qofku barto oo cuquuddii bay ka mid tahay. Maxaa kuu bannaan zawjadaada, maxaa kaaga bannaan, maxaana kaaga bannaanayn, maxaa guurkaada seebuu ku ansaxayaa, weli ma u baahan yahay mise waa masaafaysanaya sida annagoo kale lala cararo iyo wixii la mid ah. Qofka inuu barto waxyaalahaasoo idil waa muhiim wey. Iyo wamaa laa ghinaa lahu canhu, wixii aan laga maarmi karaynin, maaran uusan ahaanin, oo mima kii ka mida yatanaawaluhu wayastacmiluhu, yacni qofka uu isticmaalayo, yatanaawaluhu uu gaarayo, qaadanayo wey. Tanaawulka waa qaadashadii wey. Wayastacmiluhu uu maaragtay ku shaqaysanayo, uu maaragtay ku camalfalayo ayaa la rabaa. Faqradaas marka musanifka wuxuu noogu sheegay wax alla wixii yacni maaragtay cibaadadeenna iyo mucaamalaadkeenna ay ku ansaxayaan barashadooda inuu yahay fardu cayn, inuu yahay fardu cayna la yidhahda. Fardu cayn iyo daruurina wuu noo tacriifiyey, waa intaas oo noogu soo sheegay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fardu caynka kutubta markay ay maaragtay usuul fiqhiga iyo ay maaragtay qeexayaan, waxaa la yidhaahdaa maa talaba ashaaricu ficlahu min kuli fardin min afraadi almukalafiina bihi walaa yujzi'u qiyaamu mukallafin bihi can aakhar. Maa talaba shaaricu ficla, qofka sharciga uu ka doonay shayga uu doonay in la sameeyo, lagana doonay min kulli fardin min afraadi almukalafiin, dadkan qaangaarka dhammaantood shakhsi shakhsi looga doonayo inuu la yimaado sharciga uu ka dalbay inuu la yimaado oo ficilkaa uu sameeyo baa la yidhahda, oo uusan ka gudaynin cid kaleetaa ii qabanaysa aan lagaa yeelaynin. Walaa yujzi'u qiyaamu mukallafin bihi can aakhara, in adigoo mukallafa salaada kaale hebelow iisoo tuko, ma lagaa yeelaya? Maya. Anigoo iska afuriya adiga ii soon, maylna lakama yeelayo. Waa fardu cayn waa. Marka waxa uusan cid kalena kaa qaadan karaynin ayaa la yidhaahdaa, tacriiftaasaa lagu sheegaa. Daruurigoo kaleetana waa un la mid waay. Waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa almuraadu biha, daruuriyaadka waxaa loo jeedaa alculuum alatii laa budda minha fii qiyaami masaalix addiini waaddunya, arrinta culuumta barashadeeda ay lagama maarmaanka tahay si adduunkaada iyo aakhiradaada masaalixdeedii ay kuugu istaagto, kuugu toosto, yacni culuumteeda oo lagama maarmaanka ah, taa ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka musanifka arrintaas sidaasuu ku soo sheegay, waa in qofka uu bartaa usuululiimaan inuu barto, inuu sharaa'iculislaam uu barto, mucaamalaadkii inuu barto, wax alla waxaa la midou baranayaa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihina inuu barto. Hadduusan waajibkii uusan dhammaystirmayn shaygan la'aantiina, waa inuu isagana bartaa weeyaan, leanna barashadiisu waajib bay noqonaysaa weeyaan. Wayadkhulu fii dalika Darsu amraad alquluub, amraad alqalbi kalxasadi waalcujbi waalbukhli wa amhaaliha min almuhlikaati. Markii uu qeybtii noo soo sheegay, maxaa la yidhaahdaa, daruurigii tacriiftiisii markuu noo sheegay oo shayga laga maarmaanka cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii labada ay yihiin, ayuu haddana wuxuu ku daray shay aanan dadku aynan u aqoonin inuu yahay fardu cayn ama daruuri uu yahay, laakiin daruuriga ka mid ah, taasuu meesha noogu daraya. Wayadkhulu, waxaa gelayo, fii dalika, ay fii cilmi daruuriyi ama fii fardi alcayni, fardu caynka ama daruuriga waxaa gelayo darsu amraadi alqalbi, qalbiga bani aadamka uu leeyahay cudurrada ku dhacaahi barashadooda la bartana ayana way soo gelaysaa weeyaan. Darsu amraadi alqalbi, qalbigaa ila quluubta marad bay leedahay, sida jirka uu u jirado yacni ayuu qalbiguna u jiradaa. Marka jirada cudurrada oo qalbiga ku dhacaahi in la bartaahi barashadeeda ayadana waa fardu cayn buu leeyahay. Maxaa yeelay haddaadan baran iskama ilaalin kartid, soo ma? Haddaadan iska ilaalinoo ku dhacdana diinkaadiyaa ka kac noqonayo, eber noqonayo. Tiiba kuu tiri amraad alqalbigi kalxasadi, waa iska miihaal wey, ma ahan amraadulqalbiga o dhan intuu kusoo koobay, amhilo ku tusinaya, kaaftaasuu kuu geliyey, ay mila alxasadi adoo lagu yiri oo kale wey, xasadkii oo kale. Waalcujbi, yani iscajabinta qofku isla weynaado oo dadku inuu ka caqli badan yaho oo ka cilmi badan yaho oo ka sarreeyo, waa yani darajo uusan lahayn isgaarsiiye wey. Waalbukhli, bakhiltinimadii oo xaqii lagugu lahaa masaakiintii, ducafadii, fuqaradii, dadka ay kugu lahay muxtaajiinta oo aad ka ceshato, iyo wa amhaalihaa wixii la mid ahoo kuwa aan soo sheegnay min almuhlikaati saaxibkeeda kuwa halaaga ka mid ah, taasoo kale weeyaan. Barashadeeda inaad barato waa shay isagana fardu cayn ama daruuri waayuu leeyahay. Xasadka inaad baratay, xasad waxaa la yidhaahdaa waa tamanii zawaala nicmat alkhayr, qof kale nicmadiisii Ilaahay ou siiyey inay ka zuusho oo ka baaba'do aad tamaniso. Qof baa Ilaahay cilmi siiyey, Ilaahu cilmiga ka qaad inaad tidhahdid oo aad ku xasadday cilmigiisa. Qofaa xoolo Ilaahay siiyey, xoolihii inaad ku xasatoo tirahda Ilaahu xoolaha ka baabi'i, ood jeclaysatay inay xooluhu ka baaba'aan. Qofaa Ilaahay awood iyo cilmi waxuu siiyey, maaragtay owlaad iyo maaragtay dad wanaagsan buu Ilaahay siiyey, inaad ku xasadaa la diidan yahay. Cujbigana hadda waa kibirkaa waaye, isqaadqaadka iyo wuxuu darajo uusan lahayn inuu gaaro oo isqaadqaado, ayadana isla weynaynaa la yidhaahdaa, ayadana waa cudur oo inuu qalbigu ka badbaado u baahan weeyaan. Xasadkaa ka mid a, xiqdigaa ka mid a, kibirkaa ka mid ah, khuyalaagaa ka mid ah, isqaadqaadka iyo cujbiga iyo waxaasoo dhan baa la mid ah. Waxaa la mid ah yacni bukhligaa ka mid ah, makriga ummadda loo maleego oo maarata ka mid ah. Waxaa shaarixeenna uu ku daraya xataa xubu riyaasa waa la mid, madaxtinimo inaad jeclaatid waa lafteeda waa cudur, waa inaa ummadda un maalin walba adig madax u noqotid oo adiga keligaa un hebel lagu yidhaahdo laguu sabciyo, haddaad jeclaato waa marad lqalbi waa. Marka amraad alquluub isku soo duuduub, marka amraad alquluub isku soo duuduubto, waxay yacni ay ka timaadaa ima min ashahwa wa ima min ashubha, labadaasay ka timaadaa. Shubhada waa waxa caqliga maaragtay diinkaadi dhaawacayo oo qalbigaada galay oo shubha kugu beerayo. Shahwana waa waxaanoo kale hadda aan sheegayno oo maaragtay isqaadqaadka iyo xubu riyaasada iyo waxa lamidka ah, shahwaani baa la yidhaahdaa. Marka arrintaas yacni iyadana waxay ka mid tahay daruuriyaadka ayay soo gelaysaa. Markaasuu hadalka Imaam Alghazaali uu ka soo guuriyey ayuu ku daraya. Faqad qaala Alghazaaliyu, Alimaam Alghazaali baa wuxuu yidhi waxyaalaha maaragtay farducaynka markuu tirinayo wuxuu yidhi macrifatu xuduudihaa, amraasha maradka, xuduudihaa damiirka maradka u noqonaya, cudurradaas barashadooda la bartaa, xadka ay leedahay, inta ay la egtahay soohdinteeda la barto, iyo wa asbaabihaa, sababaha keena oo la bartaahi, sababka kuu keenaya amraad alquluub oo dhan inaad baratid, wa tibbihaa iyo wa cilaajaha waa isku mid, daweynteeda la daweeyana, waxa lagu daweeye aad baratahay waa fardu caynin wey, fardu cayn wey. Cid walba asaga shakhsiyan laga rabaa. Adiga naftaada xasadka ka ilaali, xiqdiga ka ilaali, Kibirka iyo khuyalaaga ka ilaali, bukhliga ka ilaali, adaa lagaa raba, waa fardu cayn wa. Taasoo kale ayuu soo gelayaa weeyaan. Marka yacni annagu badanaaba inay fardu cayn tahay inaan loo haysanin baa laga yaabaa arrimahan uu sheikhu ku soo daray. Waa min furuudi alacyaan wa. Qof qof baana la kaga rabaa, lianna diinkaada inuu salaamo noqdo oo Ilaahay kuu badbaadiyo waa inaa waxaan ka badbaado weeyaan. Xasadka weliba shay xun waaye. Xasadka qolo kuwa waxaan arki jiray marka aniga yaraa, waxaa jirto Xamar waxaa ku jiray meel la yidhaha Ceelgaab. Marka niman suufiyaala iskugu yimaado oo sheekeeyo qiseeyo baa imaan jiray. Marka anagoo carruura iska aadi jirnay. Marka waa shactirayna, wuxuu leeyahay shay hebel 12 oo ahaa, shay hebel 12 oo ahaa, soo u tirinayo. Oo wuxuu leeyahay xasadka asalkiisa 12 buu ahaa buu yidhi, 12, xasadka 12 oo ahaa. 10 wadaadada la siiyo yidhi, wadaadada ayay 10 qaateen, labada kalena shacabka kale loo qeybiyey. Haddaa fiirisa ninkaas hadalkiisa waa suuragal. Wadaad wadaad kala arki karo oo agtiisa inuu ka soo dhowaado rabo ma leh. Nin walba wuxuu rabaa inuu kan kala faylaha u jara buu rabaa. Ninkii la rabay inuu xasadka iyo belada ka fogaado la doonayo weeyaan. Marka xasadku waa cudur xun waay. Alxasadu ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. Xasanaadkaada dhan buu cunayaa, sida dabka markii qoryaha lagu shido ay naarta dabka u baabi'iso buu xasadkuna u baabi'iyaa weeyaan. Marka sheikha Imaamu Nawawi ood garanaysaan, Abu Xaamid baa kunyadiisa la yidhaahdaa, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed. Isaga waa Muxamed, aabihii waa Muxamed, awowgii waa Muxamed. Alghazaali baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhintay 505-tii hijrada nebiga markay ahayd buu dhintay. Kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka oo macruufka ah ayuu hadalkaas uu ka soo guurinaya weeyaan. Wuxuu yidhi waa macrifatu xuduudiha, macrifatu xuduudiha, barashadeeda amraasha cudurkaasi xuduuddiisa oo la barto, iyo sababka keeno, wa asbaabihaa waxa keeno, iyo wa cilaajihaa iyo wa tibbihaa, labadaba daweynteeda, wa tibbihaa wa cilaajihaa, intuba waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa fardu caynin, waajib qof kastaa laga rabaa inuu barto. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa laa yatimu alwaajibu ila bihi, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib ayna dhihi jireen, saasay dhihi jireen, waa waajib waay. Lianna shar waay, sharta inaad baratidna waa muhiim. Sida khayrka u baranayso shartana waa inaad u barataa. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka: caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara yaqac fiih. Wuxuu leeyahay shartii baan bartay, laa lishari, shar ahaan uma baranayo. Sharta waxa la yidhahdo xumaanta, xasadka iyo xiqdiga iyo balow dhan waan bartaa, laakiin uma barto shar ahaan uma baranayo. Maxaan u baranaya? Walaakin litawaqiih, inaan iska ilaaliyo oon ka dhowrsado ayaan u baranaya. Waman laa yacrif ashara min alkhayri, qofka aanan sharta khayrka ka baraninna yaqac fiihi, sharta waa ku dhaca. Haddaadan sharta adiga baranin oodan waxa shar ay tahay aadan ogeyn, waad ku dhici, biduun cilmin ayaad ugu dhacaysaa, adoon ogeyn baad ku dhacaysaa weeyaan. Marka qofku furuudul acyaanka ayay ka mid tahay inuu iska ilaaliyo waxyaalahan amraad alquluubka ahna inuu iska ilaaliyo. Halkaa marka musanifka wuxuu uga baxay fardu caynka intaasoo noogu sheegay. Fardu kifaayihiibuu meeshaan gelayaa. Alqismu athaani, qeybta labaad, fardulkifaayati, iska kaafin faradkeed bay Soomaalidu tiraa, saasaa lagu fasiraa. Macnaha waa iska kaafinaysaa adiga uqum, haddaa adiga u istaagtid aniga xarajkii iyo dembigii waa iga dhacayaa weeyaan. Fardu kifaaya la yidhahda. Wa yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa fardu kifaayihiina alxaajiyu baa la yidhaahdaa, xaajiyu baa la yidhaahdaa. Xaaji yacni xaajada waa waxa loo baahan yahay, wixii loo baahan yahay ayaa xaaje la yidhaahdaa. Marka hadda xaajadu marka la yidhaahdaa wuxuu ka hooseeyaa daruurigu ka hooseeyaa, daruuriga wuu ka hooseeyaa. Xaajiga ayaa maaragtay hooseeyo, daruurada ayaa asal ah. Maalan waxay ku miithaaliyaan, waxaa lagu miithaaliyaa xaajiga waxa la yidhahdaa ama fardu kifaayaha ama alxaajiyada marka la yidhahdo, waxay yidhahdaan baahida oo kale. Haddii aad baahato oo baahiya ku qabato, laakiin baahidaada aysan ku gaarsiinaynin inaad u dhimato aysan ku gaarsiinaynin, waxaa lagu tiriyaa waa xaaja la yidhaahdaa, waa baahi.
Cunadiiba baahi u qabtaa, laakiin u dhiman maysid, daruuri ma aha. Sidaa darteed mar hadday xaajadii tahay baahidaasi aysan ay aadan u dhimanaynin, xaraamtii waxa la yidhahdaa meytadii kuma bannaana. Wixii muxaram ka ah waa laga xarimaya, laguma ogola. Waa baahanaya keliya uma cunaysid, baktiga u cuni maysid. Laakiin haddii baahidaadu ay ku gaarsiinayso inaad dhimato oo naftu inay kaa baxday ay ku gaarsiinayso, marka daruuri baa la yidhaahdaa, waa lagu banneeyaa waxyaalaha muxaramaadka inaad isticmaashid, sida meytida oo kale, si nafta u badbaadiso ayaa lagu ogol yahay weeyaan. Furuud alkifaaya wa yuqaalu lahu alxaajiyuna waa la yidhaahdaa. Tacriiftiisu marka waa maxay? Wa huwa xaajigan, xaajadan ama fardu kifaayuhu, darsu maa ay tacalumu maa, shay barashadii weeye, laa budda linnaasi minhu, dadka ay lagama maarmaan tahay inay bartaan, fii iqaamati diinihim, diintooda yacni oogisteeda iyo joojinteeda ay joojiyaane u toosto darteedna ay u bartaan. Maxaa ka mid ah? Ka xifdi alqur'aani alkariimi, qur'aankii barashadiisii, xifdintiisa la xifdiyo, walaxaadiidi wa xifdi alaxaadiidi, axaadiista oo la xifdiyo, wa culuumihimaa ay culuum alqur'aani walaxaadiidi, qur'aankii iyo axaadiista culuumteedii oo la xifdiyo, waa xifdintii weeye. Oo culuum alqur'aan yacni maaragtay sida qiraa'aadkii iyo tajwiidkii iyo wixii lamidka ah, culuum alxadiid mustalaxii iyo culuum rijaalkii iyo wixii lamidka ah inuu qofku barto, walusuul yacni usuulkii ama usuul fiqhi ha noqdo, usuushaas uu qofku barto, waalfiqhi fiqiga ou barto ou xifdiyo, waalnaxwi naxwadii ou xifdiyo, wallugati luqadii oo naxwe iyo sarfi iyo wixii lamid ah, wa macrifati ruwaati alxadiidi, waxa weeyaan dadka axaadiista wariyaahi ayaga laftooda inaad barato culuum rijaal wey, walijmaaci, ijmaaca laftiisa maxay culammada ku kulmeen oo ijmaaca, maxaanse ijmaac ahayn inuu qofku barto, waalkhilaafi masaa'il lkhilaafna inuu barto, masaaisha masaa'il alkhilaaf la yidhaahdo inuu barto. Marka qeybtaas waxay ka mid taho ku yidhi waa min furuud alkifaaya. Lama odhanayo kulli qof kasta oo muslima waa inuu min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas uu korka xifdiyaa, waa waajiba fardu cayni ku taha la odhan maayo. Laakiin qayb ka mid a hadday qur'aanku xifdiyaan, inta kale waa ka dhacaysaa, ismigii waa ka dhacaya. Qof kasta waa inuu axaadiistii rasuulka dhammaanteed xifdiyaa lama odhanayo. Culuumteeda waa inuu bartaa, usuul fiqhiga waa inuu qof walba yaqaanaa oo xifdiya nala kama rabo. Laakiin qayb hadday barato annaga naga mida oo muslimiintii ka mida, culuumtaas hadda la soo sheegay waxaa ka dhacayo inta kale ismigiibaa ka dhacayo. Fardu kifaayaha waxaa ka mida sida maalan hadda meydka oo kale, qof hadduu dhinto maxaa laga rabaa? Waxaa u waajibaya shay furuud buu leeyahy, furuud alkifaaya la yidhaha. Waxaa u waajibaya kow, in marka hore markay nafta ka baxdo la dhaqo, in la kafano cawradiisii la asturo, in salaatuljanaaza lagu tukado, in markaa ka bacdi la duugo. Haddaan intaa la samaynin oo wax u istaaga dadkii muslimiinta ahaa, qof muslimoo dhinta aan intaa loo samaynin, dhammaanta waa dambaabaynaa. Laakiin qayb naga mida hadday u istaagto oo arrinkaas ay sameeyaan, waxa weye inta kale ismigii iyo dembigii waa ka dhacayaa weeyaan. Marka furuudulkifaaya kaa ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Shiikhuna wuxuu ku fasiray oo ku macneeyey barashadiisu inay tahay fardu cayn, yacni waana shayga waxa weeye qofka uu maaragtay wuxuu leeyahay fardu kifaayuhu waxa weeye waa darsu maa laa budda linnaasi minhu fii iqaamati diinihim, si diinkooda uu u istaago oo diinka ugu tooso lagama maarmaan ay tahay inay bartaan barashadeeda ayaa la yidhaahdaa furuudulkifaaya ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Qayb kaloo sidii kii hadaayey oo xasadkii oo farducaynka noogu daray, qayb kaloo furuudulkifaayaha soo gelayso ayuu musanifka noo sheegayaa. Wuxuu leeyahay wa minhu ay min furuudi alkifaaya, furuudulkifaayihii waxaa ka mid a ama fardulkifaaya waxaa ka mid a maa shay baa ka mid a yuxtaaju ilayhi loo baahan yahay fii qiwaami amri dunyaa, adduunka arrin amarkiisa istaagiisa joogsigiisa oo u istaago loogu baahan yahay.
Oo haddaan la helin aysan suuragal ahayn adduunyada inay toosta, aynan suuragal ahayn. Maxaa ka mid ah? Kaaibi walxisaabi walhandasa buu ku yidhi. Kaibi, in dawadii la barto, cudurka in qofka laga daweeyo, tibi oo qofka dad atibaa nala ka helo, dad maaragtay dhakhaatiir ah in nala ka helo waa muhiim. Waa in loo istaago iyada lafteeda, waa fardu kifaaya. Qol annaga naga mid hadday dhakhaatiir noqdaan, maxaa yeelay yacni tibigii waxaa ku badbaadayo jirkiibaa ku badbaadaya, bani aadamkiibaa ku badbaadaya weeyaan. Bani aadamkii ayaa naftiisii abdaantiibaa ku badbaadayso. Marka waxaa la mid ah sida bani aadamka oo loo daweeyo oo tibi ay ugu baahan yihiin, xayawaankana in la daweeyo waa baytariya la yidhaahdaa. Yacni maaragtay in la yidhaahdo xayawaanka barasho cudurrada ku dhacaahi inta la barto la daweeyo, ayana way soo gelaysaa. Xisaabtii waxa weeyaan waa iyadana waxay ka mid tahay, waa shay furuudulkifaaya ahoo waxyaalo badanaan uga baahannahay. Dhaxalka oo kale marka la dhaxlay xisaabu qofku u baahan yahay. Qofka hadduusan muxuu ahaa xisaab aqoonin, cilmi almawaariith ma garan karo. Kitaabka waxaad ogtihiin fiqiga kulligood ama axaadiistii waxaa ku jira faraa'id wax la yidhaahdo, maadada faraa'idka la yidhaahdaa. Qofka hadduusan xisaab aqoonin ma baranayo. Handasadana waa iska sinaaca oo idil, sanaacadii o dhan baa soo gelayso, hadday tahay cilmulmasaaxaadkii, yacni engineeringki waxa la yidhaahdo, waxaasoo dhan inuu qofku bartaan waa min furuud alkifaaya baa la yidhaahdaa. Ayadana way ku soo daraan culummadii wey. Waxaa la mida buu leeyahy, wa minhu haddana waxaa ka mid a fardu kifaayihi, waxaa ka mid a tacalumu sanaa'ic, sanaacadii, sancadii barashadeedii, sancooyinkii barashadoodii, allatii sanaa'icdii hiya ayaduba sababu qiyaami masaalixi dunya, yacni sababta, yacni muxuu ahaa, sanaa'icdaasoo ah sababka adduunyada maslaxadeeda ay ku istaagta ka mid ah weeyaan. Ka zaraacati wa naxwiha, beeraha oo kaleeto in la barto, yacni maaragtay waa cilmi dhana uu leeyahay, jaamacad dhan bay leedahay oo maaragtay zaraacada lagu bartaa ood og tihiin wey. Marka sanaacada sida zaraacadoo kale, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa xadaadnimada oo kale, birta oo laga shaqeeyo, najaarada oo kaleeto iyo qoryaha iyo maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa furnitureka la yidhaahdo oo kale dadka sameeyo waa loo baahan yahay. Sanacada kala duwan oo idil ayana min furuud alkifaaya ayay ka mid tahay buu leeyahay. Furuudulkifaayaha marka culummada agarkoodu sidaasay qabaan, furuudulkifaaya inay kuwan soo gelayaan, sanaacada iyo waxa lamidka ay soo gelayaan ayay qabaan. Laakiin alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya raximah llahu tacaala ma ogola, isagu kuma daro kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, wuu diidayaa sanaa'icda in furuudulkifaaya lagu daraahay, sax ma ahan buu leeyahay. Cilmu tibiga ma soo gelayo, xisaabta ma soo gelayso, handasadii kulli wuxuu leeyahay kullu dalika hawasun wakhabad, wax macnaa in furuudulkifaaya lagu tiriyaa sax ma ahan buu leeyahay, ka mid ma aha furuudulkifaaya. Inaad maaragtay xidaadadii barato oo birta iyo sida loo waxeeyey iyo khiyaadadii dharka sida loo talo iyo inaad baratid waa iska hawasuuli, laakiin waa un aragtidiisa waa sheekha raximah llahu tacaala. Laakiin culuumta culummada inteeda badan waxay ku daraan inay furuudulkifaaya tahay. Sababtu waxaa weeye waa wixii ay ku istaagaysay nolosha bani aadamka adduunka ay ku nool yihiin, waxyaalahay ku istaagaysay ka mid tahay. Halkaana qaybtii labaad ayaan uga baxnay. Alqismu athaalithu annaflu, qaybta saddexaad waa nafliga, nawaafil, sunna, sunnaan nidhahna, sunna waa la yidhahdaa, annaafila waa la yidhahdaa. Waaye waa waxyaalaha aanan ahayn furuudul acyaankana aanan ahayn, furuudulkifaayana aan ahayn waay, oo nafle dheeri waay, dheeraad waay, dheeraad labada ka dheeriya. Wa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa, lagu magacaabaa altaxsiiniyu baa la yidhaahdaa, waa qurux qurqurxin. Ilaa hadda maalan gurigaa marka la dhisayo waxyaalo daruuriyaa jiro, tiirarkan hadduusan lahayn dabaq ma la saari karaa? Maya. Waxyaalo oo waxaa jiro taxsiiniyaad la yidhaahdo, in nalal loo sameeyo, la rinjiyeeye iyo wax lamidkaa iyo waxaa la yidhahdaa waa taxsiiniyaadkii weeyaan. Marka waa taxsiinigii buu leeyahay. Waxaa ka mid ah culuum shariica, waxaa ka mid ah annaflu baa ka mid ah. Wa yuqaalu lahu taxsiiniyuna waa la yidhaahdaa. Wa huwa taxsiinigu waxa weeye, taxsiiniga waxaa la yidhaahdaa buu yidhi katabaxuri fii usuuli aladila, adilada oo sharciga ah Usuusheeda ood baxar ku noqoto oo aad ku talax tagto, aad u barato, aad ku fogaato baa tabaxur baa la yidhaahdaa, oo aad ugu fogaato waa aad waqtigaada dhan ku dhumiso, kaasoo kale taxsiini baa la yidhahdaa. Iyo walimcaani fiiha, walimcaani fima waraa'a alqadri alladii yaxsulu bihi fardu lkifaayati, iyo waxa weeyaan yacni imcaan inaad ku sii fogaato, aad u baarta baa la yidhaahdaa, isha aad ugu gubto oo si aad u fiirsato, fii maa shay waraa'a alqadri, qadarkii gadaashiisa ahaaday, alladii yaxsulu bihi, qadarkaasoo uu ku xasilayo fardulkifaayati uu ku xasilayay, fardukifaayaha wuxuu ku xasilayay ka badan inaad dheeri ah aad sii guda gasho ood ku sii fogaato, imcaan ku samayso, ayadana waxay ka mid tahay taxsiiniyaadkay ka mid tahay. Iyo watawasuci, iyo inaad waasacsato ood ku fogaato fii funuuni aladabi walmacquuli. Funuun aladab, yani maadadan adabkaa la yidhaahdo oo kale oo aad og tihiin, yani fanni adab la yidhahdaa jira, aad og tihiin, aladab aljaahil ha noqdo, adab almucaasir ha noqdo, adab baa la yidhahdaa. Iyo waxyaalaha macquulaadka ah ee maaragtay la tirtiriyo, falsafada iyo waxa lamidka ah, qofka inuu ku fogaado, inuu ilmaam xoogaa u yeesho si uu baatila ugu radin karaa, laa ba'sa, laakiin inuu ku fogaado, baxar uu ku noqdo oo mutabaxir ku noqdaay, waxay ka mid tahay iyadana taxsiiniyaadka ayay ka mid tahay weeyaan, taxsiiniyaadka ayay ka mid tahay. Marka qismigaa saddexaadna kaa ayuu musanifka noogu sheegay weeyaan, arrintaasoo noogu sheegay. Alqismu athaalithu annaflu baa la yidhaahdaa. Nafligana waxaa la yidhahdaa maa zaada can alfardi, maa zaada can alfardi alcayniy, fardu caynka wixii ka zaa'idi, walkifaa'iyi, wixii labadaas ka zaa'id ah ayaa nafliga la yidhahdaa, waa dheeri weeyaan. Wa yuqaalu lahu taxsiiniyu, taxsiinina waa la yidhaahdaa, waa mid la isku qurxiyo weeyaan. Yacni waxaa la yidhaahdaa mastuxsina caadatan min gayri ixtiyaajin ilayh, shayga quruxdiisa loo yacni loo baahdo oo la isku qurxiyo, laakiin ayadoon baahi ayan jirin la qaato oo kale, waa si aan tii aan soo mithaalin oo kale, katabaxuri fi usuuli aladila, yacni alkitaab walsunna walijmac walqiyaas oo kale, inaad baxar usuul adila kuwaas weeye. Usuul adila marka la leeyahay, dalaa'ilka maxaa asal u ah? Waxaa weeye waa kitaabka Qur'aanka asal ah, sunnada nebiga asal ah, maaragtay waxaa ijmaaca asal ah, qiyaaskana waa lagu daraa. Waxaa la taasoo kale weeyaan inuu qofku intaa ku fogaado, tacamuq ku sameeyo, waxay ka mid tahay taxsiiniyaadkay ka mid tahay weeyaan arrintaas. Walimcaani fima waraa'a alqadri aladii yaxsulu bihi fardu lkifaaya, yacni wixii matluubkii fardu kifaayaha ka dheeri ah barashadeeda oo la bartaahi oo aad loogu sii fogaado, waxay ka mid tahay min yani taxsiiniyaadka iyo nawaafisha ayay ka mid tahay weeyaan. Funuun aladab markuu leeyahy waa shicirka, shicr aljaahili oo kale iyo adab aljaahili, Imrulqays oo kale iyo maaragtay mucallaqaadkii aad taqiina, mucallaqaat alcashara la yidhaahda, iyo qofku ku fogaado inuu barto waa la rabaa, lanna adabkii wuxuu ka mid yahay marjica kutubta Qur'aanka, qaabka aayadaha say u hadlaan, luqada Qur'aanka iyo luqadii adabka waa isku dhodhow yihiin, waa laga faa'iidaystaa, laakiin tacamuqa ayaa la iska ilaaliya. Macquulkana cilmu almawaaqiit iyo waxyaalaha maaragtay falsafadii iyo waxyaalaha mantiqa la yidhaahda iyo cilmulfalaga iyo waxyaalahaasoo dhanaa macquulka loo jeedaa. Marka qofku in uu ku gaabsado iyadan inuu bartaay horta ceeb ma aha, laakiin inuu ku tabaxuro oo aad iyo aad ugu fogaado ayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeele taxsiiniyaadku waxay ka mid yihiin min mulaxi ilcilmi baa la yidhaahdaa. Raashinka markii haddaan cusbo lagu darin ma hagaago, kan waa cusbadii oo kale buu noqonayaa bay yidhaahdeen. Waa cilmiga waxyaalaha qurqurxiyo macmaceeyey ayay ka mid tahay weeyaan. Marka intaas ayuu musanifka maaragtay saddexdii fanni, saddexdii culuum sharciya qaybaha uu u qaybiyey axkaamteedii saddexdaasoo noogu soo koobay. Kan koowaad oo ah furuud alacyaan oo loo yaqaano daruuriyaat, ka labaad oo ah furuud alkifaaya oo loo yaqaano xaajiyaat, iyo nawaafishii oo taxsiiniyaad loo yaqaano weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.